Dhici bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jirin, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhacaa cunay ku cunayn, baloydhadu cunana ku seexanayn, Hargeysana wallahi cid.
Yaa dagaalamaya? Waa yaa dadkan abaabulanaya, ciidamadan hubaysan ee aad og tahay ee dagaalamaya halkay joogaan?
Maxamed Siyaad Barre ee miigaga iyo diyaaradaha haysta kani waxba maba haystee, yaa la dagaalamay? Shacabaa la dagaalamay qaawan. Yaa la dagaalamay? Shacabka annagaa hogaaminayna. Dhici bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jirin, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhacaa cunay ku cunayn, baloydhadu cunana ku seexanayn, Hargeysana wallahi cid.
Yaa dagaalamaya? Waa yaa dadkan abaabulanaya, ciidamadan hubaysan ee aad og tahay ee dagaalamaya halkay joogaan?
Maxamed Siyaad Barre ee miigaga iyo diyaaradaha haysta kani waxba maba haystee, yaa la dagaalamay? Shacabaa la dagaalamay qaawan. Yaa la dagaalamay? Shacabka annagaa hogaaminayna.
Ladii warka oo aanu caawo diiradda ku saari doono: ma duulaan dibadeed mise gudahana waxbaa jira? Qaran sannadkii u dambeeyey ku jiray dagaalka dibduulaan midaba badan leh oo lagu soo qaaday. Marka laga tago dagaalkii xabadda ee huwantu horraantii sannadkani ka bilowday Laascaanood, waxaa iyana barbar socday dagaalo qarsoon oo lagu kala qaybinayo midnimada shacabka. Maaha tuhun ama mala awaal midnaba, waase xaqiiqooyin jira in wakhtiga la joogo ay jiraan habeelle magacyo iyo mansabyo sheegta oo la ordaya dogobyo qiiqaya. Waxa aan qarsoonayn oo fagaaro kasta ka dhex doobiyaya diranaha dhiiran ee madaxda dhaqanka ku xaadira. Kani maaha mid qarsoon ama sanqar tiranaya, waase wiil badheedhay, una badheedhay godobta iyo diriirta dadkiisa iyo dalkiisaba. Weerarada lagu soo qaaday Somaliland ee ka imanaya dibadda waxaa horkacaya waa shakhsiyaad ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasi iyo duul wadaada ah. Maaha isku wada ujeedo, waxse ay wadaagaan fulinta afkaarta cadowga. Kani waa Buurmadow. Isagu waxa uu neceb yahay oo collo yahay waa cid gaara. Waxa uu ka shaqaynayaa waa jabka, burburka iyo baabi'inta qaranka. Waxa uu u adeegaa waa Fahad iyo Farmaajo oo fadhigoodu yahay Gadar. Buurmadow waxa uu isticmaalaa qaar kale oo magaca madaxda dhaqanka ay wadaagaan kuna sugan, oo wakhti xaadirkan howlqabadkooguna uu yahay kala qaybinta bulshada iyo la dagaalanka aragtida midnimo ee shacbiga reer Somaliland. Dhanka kale, waxaa iyana jira siyaasi aanay uba muuqan danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, balse keliya garanaya dantiisa gaarka ah, oo haddii ay dhaawac iyo dhibaato keenayso doonistiisa shaqsiga ahi aanu dan ka lahayn wixii daran ee afcaashiisa ku imanayaba, waana qayb ka mid ah aafaadka dalka yaalla. Waxa kale oo iyana qayb ka ah, halisna ah oo jirta, waa kooxo wadaadda ah oo toodu kaba xeel dheer tahay intii aynu soo sheegnay. Kuwani waa Ictisaam iyo wixii la halmaala. Waxa ay walwaalayaan waa afkaare xagjirnimo. Waxa ay rabaan in ay burburiyaan awoodda dowladnimo si meesha ay uga baxdo kala dambayntu, isla markaana ay suurto gasho waxa ay u haliilayaan oo ah dhiigga ummadda, si ay u gaadhaan yoolkooda oo ah in ay helaan gacantana ay ku qabtaan maamulka dalka. Isku wada duubo ama isu wada geeyo qaybaha aynu soo taxnayba waa kuwo wakhti xaadirkan ka jira oo aynu odhan karno waxa ay ku foogan yihiin abaabul iyo kicin ka dhan ah aayaha ummadda negida ah. Xasiloonnida iyo nabadgelyada geyiga Somaliland waxa ay leedahay cadow badan. Waxaa jira qorshayaal dagaal oo qaarkood ay qarsoon yihiin, waana kuwa ay hagayaan kuwa dhaqanka sheegta oo haatan uun bilow ah. Arrimahaasi iyo qaar kale oo halisa ku ah qaranka Somalilandba kala soco qaybaha dambe.